Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan idilhaantinba daawadayaal, kusoo dhawaada war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta guud ee telefishinka Iftiin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaarin la socodsiinaysa anigoo Saamiye Mahdi Cabdillaah. Qodobada wararkeena ugu door karoonana waxaa ka mid ah laba qodob oo muhiim ah ayaa maanta loo qaybiyey golaha wakiilada Somaliland. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa howlgal ballaadhan ka fuliyey godka qashinka ee magaalada Boorama. Golaha deegaanka Lughaya ayaa ka hadlay xaalada beeraleyda deegaanka Hulxuudle. Qaar ka mid a ciidamada booliska Somaliland ayaa u daatay guriga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kulan looga hadlayay horumarinta manhajka qaranka ee waxbarashada dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Dowladda Somaliland ayaa xaqiijisay inay soo dhaweyneyso qaxoontiga kaga imaanaya Afghanistan. Jabhadda isbeddelka iyo heshiiska ee Jaad ayaa tidhi waxaanu diyaar u nahay inaanu ku biirno wadahadal qaran. Kuwaasi daawadeel waxay hayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan.